Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada Somali Channel. Waa barnaamijkeennii Daldhis oon alaaba ku soo qaadanno barnaamijyada aan isleenahay waxay ka qayb qaadan karaan dib u dhaliska dalka, waxaana ku jirta danta dadka iyo dalkaba. Waa annagii niri, war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Maanta waxaa nala fadhida Maama Maryan Qaasim oo aad si fiican wada taqaanaan, oo wasiirkii hore ee horumarinta iyo adeega bulshada ee dowladda federaalka. Maama Maryan Mursal dabcan waxaa lagu yaqaanaa, lagu xasuustaa barnaamijkii qiimaha badnaa ee Go to School iyo doorkii weynaa ee ka cayaartay dibudhiska dhinaca caafimaadka, waxbarashada. Waana u gudaguli doonaa. Maama Maryan Qaasim hadda waa senior advisor xafiiska prime ministerka arrimaha bulshada. Sidoo kale waxay goodwill ambassador ka tahay hooyooyinka caafimaadkooda qaaradda Africa oo dhan bay Soomaaliya u matashaa. Maama Maryan Qaasim, aad baan ugu farxsanay inaan mar kale kula kulmo. Kusoo dhawow Somali Channel, maama. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Haddii aan ku bilowno, dabcan waxaa lagu xasuustaa waxqabadkaagii dhabtaha ee aad u qabatay. Hadda xaaladaada, maxaad qabataa? Bal roolka aad hadda ka cayaarta nooga war.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waqtigan xaadirkaa ma haye xil wasiirnimo, laakiinse xilka markaan ka degay waxaa ila fool xumaatay inaan dib isaga laabto. Marka hawshii aan wadi jiray oo ahayd adeega bulshada, hadday ahaan lahayd caafimaad ama waxbarasho, levelkii ka duwan iyo capacitygii ka duwan ayaan weli howlihii baan ku dhex jiraa. Prime ministerka waxaan u ahay senior advisor dhinaca arrimaha ama adeegyada bulshada ayaan kala taliyaa. Dhinaca kale waxaa la ii magacaabay goodwill ambassador for CARMMA, oo ah dhimista dhimashada hooyada oo u geeriyooto wax uurka ilmo dhalista la xiriiro. Dhanka kale waxaan prime ministerka kala shaqeeyaa dhinaca caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Maama, dabcan waxaa lagugu xasuustaa waxqabadkaagii dhabtaaha ee dowladdii hore aad ka soo qabatay, waana dabcan dad badanna aad bay u soo dhaweynayaan runtii roolka aad haddaba cayaaraysa. Haddii la fiiriyo caafimaadka oo kale iyo waxbarashada oo ahaa laba arrimood oo runtii aad kuugu weyn, caqabadihii way jiraan dhinaca caafimaadka, dhinaca hooyada. Talooyin badan baana arrimahaas ka bixisaa. Maxaad is leedahay caqabadaha ugu waaweyn oo hadda haysta hooyada iyo dhalmada?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caqabadaha aad bay u badan yihiin. Waxaad dareemi kartaa waddan dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyey wixii institutionska ahaa ay burbureen. Caafimaadka wuxuu leeyahay system. Systemkii caafimaadka oo dhan waa burburay. Marka systemka caafimaadka uu burburay, keligiis ma burburine, dee dowladdii iyo adeegyadii iyo wax walbuu jiraa burburay, oo waan ognahay Soomaaliya wixii ay soo martay. Markay waxaasoo dhan burbureen oo systemka caafimaadka burburay, wuxuu keenay dhibka ugu weyn. Marka yuu ku dhacay dhibka ugu weyn? Wuxuu ku dhacay intii u nuglayd hooyada. Marka aan ka hadlayna iyo dhallaanka, waa dadka u nugula bulshada. Hooyada waxay yeelanaysaa uur. Markay uur yeelato, qofka caadiga iyo qofka uurka leh isku mid ma aha. Waxay u baahan tahay daryeel caafimaad, waxay u baahan tahay in laga warqabo xaaladeeda, waxay u baahan tahay markay dhalayso inay hesho xirfadle waxyaqaano oo gargaara xilliga dhalitaanka. Marka maadaama burbur aan sheegnay inuu saameeyey wadankii, mar waa maroo xarumihii caafimaadka waa burbureen oo ma helaysidba xarumo, ama waa burbureen ama dayactir bay u baahan yihiin ama waa dudumeen. Marka labaad, xirfadlihii caafimaad ayaa meesha ka baxay, waayo wadanka markuu nabad ahaa waxaa jira xirfadlayaal caafimaad. Iyagii wax dhintay, wax wadanka ka haajiray, wax gaboobo pension noqday. Muddo 20 sano ahna waxaa soo baxay gaab oo lama tababarin xirfadlayaal hor leh.
Marka gapkaas oo human resources waxaa loo yaqaano for health ama dadkii ka shaqayn lahaa caafimaadkii oo yaraaday, goobtii adeega lagu fulin lahaa lafsadeedii oon la haynin, qalabkii loo baahnaa naftiisii oonan si fiican loo haynin, daawooyinkii aasaasiga ahaa oo la waayey, marka systemka wuu burburay. Marka hooyadii u nuglayd oo uurka lahayd, waxaad dareemi kartaa markayna heli karin xarun caafimaad ay tagto, marka ayna heli karin xirfadla caafimaad oo u gargaaro, waxaad dareemi kartaa dhibka soo gaara. Way ka badantay dhibaatada intaas, laakiin xilqadan oo maanta aad iga qabanaysa laguma soo koobi kara, saacadaha laga hadli karaa caqabadaha, laakiin waxaan ku soo koobay intaas, inkastoo hadda xoogaa kasoo reyn ay jirto, micnaha ayna sidii ay noqoto ayna ahayn oo waxyar ay soo kabsanayso.
Dabcan dhaqdhaqaaqna wuu jiraa, wasaaradduna waa dadaalaysaa, laakiin mar walba waxaa la maqlaa weliba meelaha baadiyaha ah oo aan service ku gaarin, hooyo isku dhimatay, hooyo yacni dhaawac gaaray oo fooshii iyadii lafteeda jirkeedii dhaawac gaaray. Caqabadahaas daawo ahaan, maadaama dhakhtarna aad tahay, adeegaas in hooyadaas uur kale ay hesho qiimo weyn miyuu ka fadhiyaa? Waa maxay waxa hortaagan in hooyadaas baadiyaha service kale loogu geeyo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka aan fiirino Soomaaliya hadda, sanad walba waxaa la soo saaraa statistica oo ah wadanka ay ugu liidato hooyada ama ugu dhimasho badan. Sanadkii hadda dhammaaday, Save the Children reportiga ay soo saartay, Soomaaliya waxay noqotay wadankii ugu xumaa. Sanad walbana meeshaas ayay taagan tahay. Markaan u fiirsano, aniga aragtidayda ma aha waxaan wax laga qaban karin, waa wax aad iyo aad wax looga qaban kara. Marka maxay u baahan tahay in wax laga qabto? Marka ugu horeysa waxay u baahan tahay isxilqaamid iyo in la garto dhibaatada jirta. Waxay u baahan tahay hoggaan leh aragti dheer. Marka hoggaankaas aragtida dheer leh wuxuu arki karaa baahida jirta. Baahidaas waxay u baahan tahay waa la daraasayn karaa, wax adag ma aha. Annaga waa samaynay, inkastoo waqtiga aan joogno wasaaradda uu aad u koobnaa. Soomaaliya, sida aad og tahay, ma aha waa wadan hadda wadamada la dhaha post conflict iyo fragile countries iyo lagu magacaabo, macnaha ma leh dhaqaale ay dowladda ku bixisa serviceska. Marka waxaa naga kaba arrimahaas deeqbixiyayaasha. Deeqbixiyayaasha waxay noo soo mariyaan hay-adaha UN-ka. Marka annaga waxaan waagii daah furnay barnaamij aad u qiimo badan oo adeega caafimaadka asaasiga oo ahaa inuu ka fulo sagaal gobol oo Soomaaliya, haddana inuu sii kordhay ahayd. Marka deeqbixiyaha iyo UN-kaba wadanka iyaga ma laha dadkii lahaa inay u damqadaan, inay rid walba gargaraacaan, inay proposal lagu qanci kara oo runta ka turjumaya oo xaqiiqo ah ay gudbiyaan. Waayo muddadii yarayd waxaa aad noogu istaagay deeqbixiyaal fara badan oo diyaar u ahaa, maadaama adeegii caafimaadka uu burburay. Dowladda Sweden oo kale, dowladda Ingiriiska, dowlado badan oo waaweyn ayaa waxaa jira barnaamij Joint Health Nutrition Program lacag badan lagu shubay. Kaasna waxaa hoos imaanaya Essential Package of Health Services inaan gaarsiino tuulo walba. Marka markay deeqbixiyayaasha markaad la fadhiisato, markaad u gudbiso proposalkii aad wadatay, markay aqoontaada aad u leedahay maadada markay arkaan, ay dareemaan daacadnimadaada iyo sida ay kaaga go'an tahay inaad wax qabato, wax haba yaraatee diidma ah kalama aanan kulmi jirin. Hay-adaha UN-kana oo saddex ahna way nagala shaqaynayeen, WHO, UNICEF, UNFPA. Laakiin markii la waayey wax ma aragtay oo istimraariya, macnaha wixii continuity markay yeelanaynin, wixii way kaa niyad jabayaan. Dadkii wax ku siinayo kale way kaa niyad jabayaan, wixii dhaqsi bay burburayaan, wixii ayagoo meel gaarin. Waxaan samaynay plan aan ugu talagalnay in lagu dhiso systemka caafimaadka dalka. Plankaas waxaan ugu talagalnay muddo 4 sano ah Lacagna inaan helno, wixiina aan qabanno. Laakiin markii sanad walba isbeddel uu imaado, markii dadkii ay kugu wareeraan, markii adigii wixii lahaa aadan ka damqanaynin, aan lagu arkaynin qof u xanuunsanayo wixiisii, waxay u badan tahay laysma kaa garab taagaya. Waxaa lagu leeyahay donorska waxay marmarsiya ka dhigtaan "Ma haynaa funds." Micnaheeda ma aha "Ma hayna funds", waa kuma qanacsan inaan wax ku siiyo. Markay taas dhacday, wax kuu bedelayo, dowladdii canshuur ma qaada, dadkii lacagta lahaa canshuur ma bixiyaan. Serviceka aan ka hadlayo dadka u baahan waa dadka saboolka ah, waa dadka danyarta. Dadka lacagta haysta waxay adeegsan karaan serviceyada, adeegyada gaarka loo leeyaho, privateka ah. Laakiin ruuxii saboolka ahaa oo aan lacagta privateka iska bixin karin oo dhibka uu ku dhacaayay, Soomaalidii Ilaahay wax siiyeyna canshuurna ma bixiyaan, oo markii canshuur la bixiyo waa lagu kabi lahaa. Midda kale, dad u istaaga oo dhaha annagaa waxaan u istaagaynana lama hayo. Donorka simple waxaa ku filan wax aad ku soo talagashay inuu ku dhaho "Ma hayo funds." Markaa de waad qiyaasi kartaa wax adiga aad fund garaynaynin socodkooda sida uu noqonayo.
Runtii waa dadku inay isku tashtaan oo ay boogahooda dhaydaan, waa halqabsi aan adiga kaa bartay. Waa muhim. Donorsku haddaan xagga iska dhigno, dad Ilaahay wax siiyaa jira, dad maalqabeennaa baa jira, ganacsata waaweyn baa jira. Ma ka qayb qaadan karaan iyagu inuu nin ganacsadaahii magaciisaba ha loogu magac daree uu centero yar yaroo hooyooyinka lagu badbaadiyo, Ilaahay xaggiisa isagoo xataa ugu dhowaanaya? Arrintaas muhiimad intee leeg ayay leedahay?
Oo dadkeenna Ilaahay wax siiye ay fahmi lahaayeen arrintaas iyada ah. Waayo, xitaa waxaa waajib ku ah zaka, sow ma aha? Waxaan aaminsanahay donor inaan loo baahnayn, waayo health center waxaa dhici karta inuu u baahan in la dayactiro ama in la dhiso. Soomaaliya waxaan ognahay iskaa wax u qabso in lagu dhisay iskoolaadkii, waxna lagu bartay. Health center in la dhiso wax mucjiso ah ma aha. Primary health careka in la nooleeyo, gabar umuliso ah iyo gabar nurse ah, kalkaaliso caafimaad in la train gareeyo, in health centerkaas la socodsiiyo ma aha wax adag, ma aha wax dhib badan. Aniga waagan wasiirka ahaa waxaan sameeyey proposal aan diyaariyey oo ahaa revitalization of the Somali primary health care. Sidee loo soo nooleyn karaa macnaha adeegii asaasigaha primary health careka? Xitaa waan cost garaynay. Waxaan aaminsanahay haddii la helo dad Soomaaliyeed oo u istaaga, xitaa haddii shaki jira oo dadka waxay leeyihiin badanaa waxay ka hadlaan arinta ah accountability iyo transparency. Xitaa dadka kuma qasbana lacagta inay ayaga guddi inay u sameeyaan, guddigaas oo wixii qarash bixin kula xisaabtami kara qolada loo dhiibay health centerka yaa la heli karaa. Tuulooyinkii in health centere laga sameeya, in lagula xisaabtamo, in dad soo barta caafimaadka, anigana barwan aan ka ahay, kuwo kaloo iga badanna ay buuxaan, ayaa diyaar u ah inay gacan ka geystaan. Waa laga geysan karaa gacan, wax badanaa laga qaban karaa. Hooyo Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed inay macno la'aan ayna u dhimanin, haddaan isku tashanno wax badan ayaan ka qaban karnaa, waa aaminsanahay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkeennii Ilaahay wax siiyey in fahamkaas Ilaahay geliyo, ay gartaan dad walaalahood oo Soomaaliyeed inay u dhimanayaan wax yar oo iyaga ay bixin karaan. Markay arrintaasoo kale markaan la imaano annaga, hay'adahan daawooyinkay keenayaan, wax walbay kuu keenayaan. Waa markii lagu arkay inaad adiga dhaqaaqaysid, aad wax samaynaysid sidoo kale, wax kastaa lagu keenayaa. Meeshaas waxaan ku badbaadin karnaa hooyooyinkeennii iyo caruurteennii. Magac xumada sanad walbana nala leeyahay Soomaaliya waa dowlad u liidatana waan ka dhiidhin lahayn, waana iska tirtiri lahayn. Maanta waxaan ka faa'iidaysanayaa oo aan baaq halkan oga dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhimanaysa maalin walba hooyo Soomaaliyeed, wax la badbaadin kara, laga badbaadin kara ayay u dhimanaysaa. Donors yaanan waxba ka sugin, aan isku tashanno, campaign aan samayno sidii arrimahan wax looga qaban lahaa, sidii mujtamaceenna aan u badbaadin lahayn, waddankeennana Magaciisa iyo sumcaddiisa aan u soo celin lahayn.
Halka aan dhex mushaaxaynaa weli waa barnaamijkeennii Daldhis. Adiga oo laftigaagu haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, waa daldhis@somalichannel.tv, emailkaas shaashadda ku qoran nagala soo xiriira. Taladiinna iyo tusaalayntiinuna mar walba waa lafdhabarta barnaamijka, aad baan u soo dhaweynaynaa. Dhinaca kale haddaan fiirno, maamo, dhinaca caafimaadka runtii wax badanna waad ka qabatay, wax badanna waad tilmaantay. Waxbarashada haddaan soo noqono, waxaa lagu xasuustaa barnaamijkii Go to School. Waxaa la odhan karaa boqolaal kun oo carruuroo Soomaaliyeed baad hangelisay inay dhahaan "Alxamdulilah, rajaa noo iftiimaysa." Carruurtaas waxaa laga yaabaa hankoodii inuu dumay. Waa la odhan karaa ballankii qaadaad ka baxday.
Horta arrinta waa arrin dhaba. Aniga markii xilka aan qabtay wasaaradda, waxyaabihii iigu weynaha aan ka fakarayay, laanna wasaaradda waxay ahayd lix wasaaradood oo laysku daray. Markaan fiiriyey, waxyaabo badan aan aqriyey, waxyaabo badan aan research badan aan sameeyey, dowladaha Soomaaliya oo kale ahoo burburay, waxaa la sheegaa haddii sanadka ugu horeeya xukuumadda wax la taaban kara ay qaban weyso, macnaha way fashilantaa badanaa. Xukuumadda markaan ka hadlaynana waa wasaaradihii iyo wasiiradii. Marka waxaan aqriyey daraasooyin wadamo kala duwan laga sameeyey, wax bulshadana wax ku ool u ah, target la achieve garayn kara, la gaari kara, wax la qaban kara, bulshadana wax ku ool u ah inaan doorto. Waxaan ka fakeray Soomaaliya, maadaama caruurtii Soomaaliyeed 20 sano ay ka dhuntay oo caruurtii ilaa waalidkii ma awoodo iskoolka lacagta ah, marna qax iyo waxay ku jireen rafaad. Waxaan is iri, maad ku dhaqaaqdid barnaamij caruurtan karaamadooda loogu soo celiyo, wax lagu baro, ayagaana berri waa dadkii waddanka u kici lahaa. Sideedana waxbarasho waa lafdhabar waddan kasta adduunka. Markaad fiiriso dowladaha, dowlada waxaa jira wadan ahaan Soomaaliya la eg, dad ahaan Soomaaliya ku tiro ah, xitaa khayraadka iyo badaha iyo waxa Soomaaliya ay leeda aanan lahayn, oona ah wadamada adduunka ugu hodansan. Maxay ku gaareen? Dadkoodii baa wax bartay. Waxaan is iri, tolow Soomaaliya inay dhibka ka baxda horta waa in waxbarasho saxa la helaa. Barnaamijkii aada dugsiyada, barnaamijkaasaan u guntaday. Waxaan sameeyey anigu markaas iyada ah, inkastoo gadaal dambe dadka ay dhaheen waad qaldanayd, sababtoo ah anigu waxaan ku xisaabtamayay dowladda 4 sano. So 4 sano waxaan samaystay qorshe howleed oo 4 sano inaan ku fuliyo ay tahay. Maalinta xilka aan tiriyey, dad badanaa waxay igu eedeeyeen, waxay dhahen, "Sidaad ugu fakartay inaad 4 sano joogayso?" De waxaan ku idhi, anay adduunka meel hal sano wax lagu sameeyo ama 6 bilood wax lagu sameeyo ma arkin. Qorshe howleedka marka la samaynayo, dad 20 sano, 10 sano yaa la fiiriyaa kadib waxa macnaha meesha aad gaari karto. Bal waxaan sameeyey qorshe howleed 4 sano ah. Barnaamijka Go to Schoolna wuxuu ku base garaysnaa 3 sano. Markaan daraasaynay barnaamijka, waxaa noo soo baxday barnaamijka la fulin kara, lacagna loo heli kara, naajix noqon kara, lagu guulaysan kara, caruurta Soomaaliyeedna lagu celin kara. Annaga daraasa la'aan macnaha wax laablakac kuma aanan samaynin, waa barnaamij la daraaseeyey. Waxaa nala ahaa partner UNICEF. Marka si xoog ah annaka UNICEF u wada shaqaynaynay, donorskana way noo soo jeedeen sanadkii koowaad oo la islahaa Soomaaliya meel ayay gaaraysaa. Weli donor aan la hadalnay oo na yiri wax ma heli kara ma aanan arkin. Lacaga badanaa naloogu yaboohay wixii annagana barnaamij qoran oo macquul ah yaan qolo walba u gudbinaynay. Bal hadda review a lagu sameeyey Go to School, dhowrkii bilood ugu horreysay wuxuu gaaray guul lala yaab. Guul waxay ahayd 100% reviewgii laga sameeyey, waayo 2 bil, 3 bil gudahooda 33,000 yay maraayeen ardada la diiwaangeliyey. Macnaha habkii aan ugu talagalnay wuxuu noogu kala qorshaysnaa markii primary school waxbarashadaas aan sanadka koobaad. Waxaa kaloo qorshaha noogu jiray waxyaabahan la dhaho vocational studieska ama xirfadaha, maadaama dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, caruurna aan ahayn, macnaha waxaad arkaysaa ilmo 14, 15 jira weligiis iskool dhiganin, aan ugu talagalnay. Waxaa jiray waxbarasho aan ugu talagalnay barakacayaasha.
Waxaa jira rural xataa midii aan ugu talagalnay, documentiga aan diyaarinay saasuu ahaa, waa loo hayay wax walba. Dee xowliguu ku socday, wuxuu noqday program Soomaaliya kaliya maaha, wuxuu caan ka noqday adduunka oo dhan. Meel walba aan tagnay, "Go to school, go to school." Wuxuu noqday barnaamij soo jiita dowladihii iyo deeqbixiyayaashii iyo dadoo dhan soo jiituu noqday, iyo UN ee qolo walba. Annagoo xowligaas ku soconno, aniga markaan runta kaaga warramay, sida Ilaahay ugu ogyahay, barnaamijka aad ayuu igu weynaa. Saqdhaxaan soo toosi jiray, keligay waa fariisan jiray. Waxaan ka cabsan jiray barnaamijka inuu wax un dhibaato ay imaato, micnaha inuu barnaamijkaas aan arko mirihiisa in la gurto Ilaahay ka baryi jiray. Laakiin de waad iska garani, waa iska Soomaaliya, duruufo annaga awooddeenna ka baxsan ayaa nagu yimid. Duruufahaas markay nagu imaadeen awooddeenna ka baxsan, aniga maalintan xilka wareejinayo waan ilmeeyey. Yacni wax kale lama ilmeynin, riyadii caruurtii wixii aan ka fakaraayey waxaa ii masawirnaa picture ah Soomaaliya oo dhan caruurta iskool wada aaday, ilmahoo dhan iskool wada dhiganayaan, lacag laga qaadaynin, manaahijtii oo la hagaajiyey, systemkii waxbarashada wadanka oo dib loo habeeyey. Riyadaasaa igu jirtay. Waxaa dhacday marka sabab ka baxsan aniga awooddayda ayaa igu timid. Waxaan ka codsaday maalintaas xilka aan wareejinayay caruurta, waxaan ku yidhi: "Iska kay cafiya, aniga wax awooddayda ka baxsan oo iga xoog badan ayaa igu yimid. Ilaahayna quluubtuu daalacanayaa iyo wixii aan rabay." Aniga waxay igu noqotay uur ku taallo, waxay igu noqotay xanuun. Hadda markii aan tago UN-ka iyo meelaha iyo barnaamijka laga hadlo oo la yidhaho "Go to school", wuxuu noqday failed program, wuu fashilmay. Sanadkii koobaadna reviewgii la sameeyey wuxuu hirgalay 100%. Haddana macnaha 3 sana hadda loogu talagalay, yani hadda wax kale, magac kale in la raadiye mehe. Waxay igu dhaheen xataa mar aan kala hadlay dad partnerskeena ka mid ahaa, waxay dhaheen "Go to school hadda xataa sida loo nooleyn kara ma garan karna," igu dhaheen, in wax kale la raadiye mehe. Ma dareem, ma qiyaasi kartaa aniga barnaamijkii aan bilaabay oo aan lahaa ubadka Soomaaliyeed uga faa'iidey, fashalka intaas la eg inuu ku yimid, waxna awooddayda ka baxsanayd oo aniga ikhtiyaarkayga xafiiska ugama tegin? Taas waxay igu dhalisay go'aan inaan qaato adag maalintaas, naftayda aan go'aan la qaata, si kastaba aan Soomaaliya uga shaqeeya, xil wasaaradeed inaanan qabanin, sababtoo ah ballamadaasoo kale intaan ummadda u qaaday hadhowna aanan fulin karin. Xataa go'aamadaas inaan naftayda la qaatay oo aan ka fakaray dib ha u qabanin xil wasaaradeed, sidii kaloo ummadda aad ugu adeegi karta ugu adeeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maalinkaas waan xasuustaa. Waxaan kaloo kuu sheegi karaa runtii oohinta keligaa ma ahayn, malaayiin qof baa kula ooyday. Waxa loo ooynayana adiga ma ahayn, caruurtaas rajada la geliyey iyo sida aad u dareemay siday ahayd. Waana ayaan darooyinka runtii haystay ka mid tahay dowlado badan oo Africa annagoo ka mid nahay, qofka wixii oo qabyaa oo la arkay 100% inuu saxsan yahay oo dhabihi hayo, in hal mar sababo jira awgeed loo bedelo. Gabagabadan soo gaarnay barnaamijkii Go to School, magac kale in loo bixiyo maahna, waa saad u sheegtay. Dhimaya rajadaas. Tala ahaan dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka, kolley hadda wasiiraa jooga, hawshii waa socotaa, waxun waa la isku dayayaa, spiritka iyo dadku way kala han weynaan karaan, laakiin dhaqdhaqaaq wuu socdaa, way dadaalayaan iyagu. Maxaa tala ahaan iyo fikir ahaanba usoo jeedin lahayd?
Xukuumadda hadda jirta, haddaan u gudagalo wasaaradda waxbarashada, waxaa joogto gabar wasiirad ah, khibrad durugsan u leh waxbarashada oo ka soo shaqaynaysay weligeed iyo allaheed waxbarasho, oo ilaa PhD levelna waxbarasho ku qaadatay, si fiicanna u taqaana, si fiicanna uga warhaysa, howl fiicanna wadda. Waxaan aaminsanahay Doctor Qadar hawsha ay waddo inay howl aada u fiican tahay, ay welibana khibradeedii iyo aqoonteediina ay leedahay. Waa is aragnay, waa wada hadalnay, waxba ha garan maysa, aqoon iyo kartina waa leedahay. Waa qof aad u yaqaano systemkii kusoo dhex jiray, intayna wasiirka noqoninna Nala shaqayn jirtay, waxay ahayd education sector coordinator. Marka waxaan aaminsanahay wax weyn inay ka bedeli doonto. Annagana waa la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Sidaas si la eg caafimaadka, tiimkii waa wada joogaan oo ka soo shaqeeyey tiimkii, inkastoo maadaama waxa markay kala go'go'aan dadka niyad jab ku dhaca. Wasiiraddana waa joogtaa. Tiimka iyo wasiiraddaba hadday iskaalmaystaan oo ay isku duubmaan, waayo anigu waxaan arkay qofka liidarka ah waxyaabaha ugu muhiimsan waa tiim fiican inuu haysto. Anigu keligay waxba ma qaban kareen, tiimkaa laakiin isku duubnaa. Hadday tiimka iyo wasiiradda hal gacan noqdaan, isku duubmaan, annagana waa la shaqaynaynaa. Waxaan aaminsanahay wax un inay qaban doonaan. Marka labada gabdhood oo caafimaadka iyo waxbarashadaba waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay dadaala, waa idin garab taagannahay. Wax alla waxaad noo dirsataan waa idinla qabanaynaa, waana ku faraxsannahay xilalka aad haysaan. Ilaahayna garabkiina ha galo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maamo Maryan. Annaguna waa u ducaynaynaa runtii wasiirada, Ilaahayna xilkaas culus oo ay hayaan ha u fududeeyo. Waana saad sheegtay, waa gabdho aqoon u leh. Labaduna waa dumar. Marka Maryan baa ka baxday, laba dumaraa yimid. Insha Allah halkaasay ka sii wadi doonaan. Waa mar kale waxaan idin leeyahay, haddii aad adiga laftigaadu is leedahay dalka iyo dadka waxbaad u qabatay, waa soo dhaweynaynaa barnaamijka Daldhis. Goobtuna waa kuu furan tahay. Magaalada Muqdisho ayuu maanta barnaamijka idinkaga imaanayaa. Wixii tala iyo tusaalahana waa emailka hoose ee shaashadda ku qoran. Waxaan u mahad celinayaa Maamo Maryan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo sida aad mar walba talaynta iyo tusaalaynta aad ula galab taagan tahay dadka iyo dalka. Khayr Allah ku siiyaan leeyahay. Kameramaankayga Faarax, waa aniga iyo kameramaankeenna iyo Maamo Maryan Qaasim oo aad wada garanaysaan. Inta aan kanoo kale ku kulmi doonno insha Allah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.